Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa qayb kale. Iiraan waxay si toosa markaan u daadatay xaruntii sirdoonka Mossad iyo xaruntii sirdoonka militariga ee Israel. Khasaare xoogan ayaa jira. Waxaa la leeyahay gantaallo ayaa gudaha u galay godadkii sirdoonku ay ka howlgalayeen, xafiisyadii ayaa la burburiyey, khasaare dhimashay dhaawac ayaa jira. Warbixin deg dega, jabka xoogan iyo fashilka weyn ee ku yimid hoggaankii Israel iyo sidoo kale Iiraan oo markaan bartilmaameedkeedu uu guuleystay beegsiga tooska ah ayaan faahfaahi doonaa. Reer galbeedka iyo Israa'iilba dib ha uga degaan Taxraan. Iiraan ma ahan Ciraaq iyo Libiya, waa quwadda Islaamka. Sidaasi waxa leh maanta fariimaha dalalka dunida oo muujinaya in Israa'iil ay ku jabto dagaalkan, laakiin hadday xamili weysay guuldarrada soo gaartay iyo sidoo kale gaboodfalka ay la kulmayso. Baarlamaanka Midowda Yurub warbixin deg deg ayay soo saareen. Waxay ku sheegeen in waxay soo jeedeen in Israa'iil ay isxakamayso, halka waagii hore la dhihi jiray ama ay dhihi jireenba Israa'iil gar ayay u leedahay inay isdifaacdo oo isdifaac ayay ku jirta. Hadda waxaa leeyahay isxakameeya oo dagaalku yousan ka gudbin xeerka dagaalka. Iiraan waxay markaasi u tahay maanta maalin kale oo xanuun badan. Waxaa la dilay taliyihii ciidanka, 4 maalin ka hor ayaa la magacaabay sargaalkan. Waxaa lagu sheegay in lagu dilay shirqoolkii hore mid lamida oo lagu dilay saraakiishii isaga ka horreeyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Israel waxaa la daadguray in ka badan 1500 oo qof oo shacab ah oo deganaa deegaanka lagu magacaabo ama magaalada lagu magacaabo Tikva ama sidoo kale magaalada kale lagu magacaabo Beta. Ku dhowaad 400 ayaa laga qaaday Talaabiib, waxaa loo wareejiyey dhulka hoostiis oo la dejiyey kadib markii ay sheegeen in garoomada diyaaradaha ay ka bixi doonaan, waddankan ay ka guuri doonaan. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey hadda, xogaha degdega ah ee soo baxaya, macluumaadyada muhiimka ayaan sidoo kale baahi doonaa. Kadib markabkii ee Maraykanka uu diray, waxaa laleeyahay culays weyn ayaa soo food saaray, waxaana suurtagala isbedelo kala duwan inay dhacaan. Soo dhawaada akhyaaray, mar kale kula wanaagsan. Maanta waa Talaado, waa 17-ka bisha Juun 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeen, waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan weerarka ay qaadee ku saabsan dhinaca xarumihii Mossad iyo xaruntii intelligence ama military intelligence oo ahayd xarunta ugu weyn ee laga hago ama laga maleego shirqoolada ugu waaweyn, ayaa waxaa lagu hubsaday gantaallo waaweyn, waxaana ay gudaha u galeen xarumihii iyo xafiisyadii. Waxaa sidoo kale ku dhintay saraakiil iyo sidoo kale askar ka howlgalaya xaruntan. Sida ku xusan warbixinta, in xaruntan la beegsada Israel waxay u tahay maalin kale oo mugdi ah ama maalin madow ayay u tahay. Weerarkan oo sidii loo qorshay u dhacay ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa mid mission ah oo lagu beegsaday xarumaha ugu muhiimsan ee ku yaalla meel aan ka fogeyn Talaabiib, oo ay ku jiraan xarunta ammaanka military intelligence iyo sidoo kale xarun howleedka Mossad, sida laga soo xigtay warbaahinta. Iiraan waxa ay sida warbixintu sheegayso ku sheegeen weerarkan inuu yahay qaybta Operation True oo ay ku markaasi fuliyeen mishinada runta ah ee xarumaha muhiimka ah. Israel waxay caddaysay in sirdoon badan uu markaasi ku dhintay, ku dhaawacmay, burburna uu soo gaaray, inkastoo warbixin buuxda aysan ka bixin oo la qariyey macluumaadka muhiimka. Xaaladda guud markaan dul istaagno, dagaalku waa uu sii socdaa. Iiraan iyo Israa'iilna waxay isweydaarsanayaan duqaymaha dhinaca cirka ah iyo sidoo kale dagaalka sirdoonka iyo midka dhulka ah muddo maalmo ah. Maalintii shanaad ayuu gala maanta. Israa'iil waxay beegsatay xarumo ciidan, xarunta hubka nukleerka Iiraan gudihiisa ah, halka Iiraan ay markaasi beegsatay weeraro lagu sheegay inay yihiin jawaab celin oo bartilmaameeda. Labada dhinacba waxaa ku yacni la dilay saraakiil qaaliy iyo askar. Dhinaca Iiraanba ha u xoogganaadaan. Weerarka Iiraan ku qaaday xarunta sirdoonka Israa'iil waa mid ka mida jawaabaha ugu toosan oo la bixiyey uguna muhiimsan bartilmaameedka, sida ku xusan warbixinta. Israa'iil waxaa laga sugayaa inay markaan ka jawaabto bartilmaameedka Mossad iyo xaruntii ugu muhiimsaneed ee la burburiyey guud ahaanba.
Caalamku wuxuu ku jiraa xaalad feejignaan sare, waxaana ay muujinayaan culaysku inuu ka gudbay heerkii ugu sarreeyey, taas oo la aaminsan yahay filashadu inay tahay mid ka guda weyn midda markaasi dhinaca kale marka laga eego suurtagal ka dhigaysa isbedello inay dhacaan 48-da saacadood ee na soo aada. Iiraan waxay sheegtay in weerarkan uu yahay fariin cad oo ku wajahan Talaabiib iyo saaxiibada reer galbeedkaba. Bayaanka ka soo baxay taliska ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu yidhi war noocaasa oo ka soo baxay: Israa'il ha ogaato inaan awood leenahay inaan si toos u beegsan karno calooshood u shaqaysayaasha waaweyn. Caalamku ha ogaado xadgudubka lagu soo qaaday Iiraan waa qadcas. Waa warbixinta jawaabta ee ka timid Iiraan kadib beegsiga xarunta Mossad. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo weli aan la iloobin weeraro kale oo dhanka cirka ah oo Israa'il toddobaadkan ay ka geysatay magaalada Isfahan iyo deegaanada ku dhow dhow xarumaha nukleerka, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd mid looga jawaabayay. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in si dhow ay ula socoto xaaladda guud, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu la hadlay hogaamiyaasha sare Israa'il xalay saqda dhexe. Wuxuu ku baaqay in la ilaaliyo xasiloonida gobolka. Wuxuu sidoo kale sheegay in haatan wixii ka dambe aan looga darin xaaladda. Weerarkan uu fulisay Iiraan waa calaamad markaasi muujinaysa in dagaalku mar dambe uu koobnayn oo uusan ku koobnaa doonin ku dhifo ka dhaqaaq iyo weerar cirka ah, balse uu si buuxda ugu fidayo hawada, dhulka iyo istaraatiijiyadda muhiimka ah. Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in khilaafka u dhexeeya labada quwadood ee Bariga Dhexe uu isku rogo dagaal ballaaran oo ku fida dalalka deriska ah iyo guud ahaan dunida. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wararka kale degdegee soo baxaya, reer galbeedku waxay imika dalbanayaan in la helo go'aan damaanad qaad ah, laakiin dalalka qaar sida Turkiga, warbaahinta TRT waxay baahisay in Iiraan aysan ahayn Ciraaq aba Libiya oo ay mudan tahay in dib looga dego, maadaama ay tahay quwad muhiim ah, muhiimna u ah dalalka dunida iyo kuwa islaamkaba. Iiraan waxa ay tahay aba ay u tahay maalin kale, maadaama howlgalkeedu markaan uu guulaysanayo. Taasi waxay ka dhigan tahay filashadu weli inay ka gudubtay heerkii ugu dambeeyey, wallow aan la aamini karin wararka qaar ee soo baxay. Ma cadda sida haatan muuqata natiijada arrintaas ka imaan doonta, halkay ku biyo shuba doonto. Waxaa sidoo kale muuqata isku dayada qaar inaysan ahayn yacni kuwo guuldaraysanaya. Waa hagaag. Baarlamaanka Midowga Yurub shir deg dega ayay yeesheen saacada ka hor. Waxay soo saareen warbixin. Waxay ku doodeen in Israel xaaladda ay qaboojiso xilligan oo ay muhiim tahay in la qaboojiyo. Sababta waxay ku sheegeen in aysan suurtagal ahayn dagaalku inuu ku ekaado labadan wadan, laakiin ay muhiim tahay in la qiimeeyo maxaa imaan kara, maxaase dhici kara. Waa suurtagal ayay leeyihiin dagaalku inuu ku fido deegaano kale. Waagii hore waxaad la socotaan fariimaha ka imaan jiray reer galbeedku inay ahaayeen Israel waxay ku jirtaa isdifaac, garay u leedahay inay isdifaacdo, sida dagaalkii qasoo kale, dagaaladii kale ee markaasi ee Lubnaan. Laakiin hadda markii awoodda Iiraan la ogaaday heerka uu gaarsiisay, waxay ku doodayaan xaaladda ha la qaboojiyo xilligan. Waa arrin marka dhinaca kale la muujiyo suurtagal ka dhigaysa jab xooggan. Yani dheriga waxaa la yidhi waxaa karkarka ka keena waa kulaylka. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, Iiraan waxaa laga dilay sargaal kaloo muhiim ta ahana taliyo ciidan oo khibrad xooggan u leh arrimaha ciidamada. Wuxuu ahaa nin 4 maalmood kaliya magacaaban. Waxaa lagu bedelay sargaalkii hore, waxaa lagu magacaabay Generaal Cali Shadmani, oo horaantii dagaalka bilowgiisii ayaa la magacaabay. Ciidanka Israa'iil ayaa dilaa laleeyahay, wuxuuna ka mid ahaa ciidanka aqoonsiga geesinimada ka helay inta uu socday dagaalka Iiraan iyo Ciraaq. Wuxuu 4 maalin ka hor qabtay xilkan ugu muhiimsanaa ciidanka Iiraan, isagoo loo magacaabay taliyaha xarunta dhexe ee lagu magacaabo Khatam al Ambiya, ee taas oo markaas ah taliska ugu sarreeya ee howlgallada dagaal ee Iiraan, kadib markii lagu dilay dhowaan taliyihii isaga ka horreeyey weerar ay Israel ka geysatay magaalada Taxraan ee dalkaasi Iiraan. Maxay tahay marka xaruntan ee Qasaam al Ambiya lagu magacaabo? Waa xarunta isku duwidda guud ee militariga Iiraan marka uu qarxo dagaal baahsan.
Ayaa la hogaamiyaa, waxaana loo magacaabaa markaas ninka ugu khibradda iyo aqoonta badan guud ahaanba. Waxaa marka hoos yimaada dhammaan laamaha ciidanka, ciidamada cirka, kuwa badda, kuwa dhulka iyo kuwa difaac. Yacni waa taliyaha militariga guud camal weeyaan. Waxa ay mas-uul ka tahay dejinta istaraatiijiyadda dagaal, hagidda howlgelinta, xiriirka u dhexeeya dhinacyada laamaha ciidamada iyo sidoo kale ee guud ahaan dowladda. Doorka ninkan marka uu lahaa isaga wuxuu ahaa maskaxda qorshaynta dagaalka ee heer qaran. Hoggaan muhiim ah ayuu markaasi ku lahaa diyaarinta istaraatiijiyad kastoo laga markaasi looga hortagayo weerar dibadeed, gaar ahaan haddii la filayo dagaal ee ay ku lug leeyihiin reer galbeed ama Israa'iil. Ma jirtin xaqiijin, laakiin hadda waxaa si toosa loo xaqiijiyey ninkan inuu geeriyooday. Dhowaan ayaa loo magacaabay xilkan oo muddo 4 maalmood kali ayuu hayaa hadda. Waa hagaag. Iiraan maalin kaloo madow ayay u taha marka, wallow yacni uu yahay haliyey u shahiiday qarankiisa isagoo shaqada ugu wanaagsan hay. Israel waxaa hadda ay dib u muraajacaynaysaa oo ay leedahay: "Waar Iiraan, waad ogtihiin wixii ku dhacay Saddam Xuseen, sidiiyo kale ninka labaad ayuu noqon doonaa Ayatullah Cali Khumeyni," ayaa ku doodaya. Waa hanjabaad. Waddadii madaxweynihii hore Ciraaq Saddam Xuseen ayaan marsii doonaa hogaamiyaha sare ee Islaamka Ayatullah Cali Khumeyni. Sidaasi waxaa leh ee dowladda markaas Israel oo ku doodaysa in Khumeyni uu yahay nin target u ah sidii Saddam Xuseen. Arrintaas marka la qiimo waa hanjabaad, laakiin ma samayn karaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Marka la qiimeeyo shirqoolada dhacaya iyo sidoo kale sida Mossad ay kaalinta ugu dhex yeelatay sirdoonka Iiraan, waxaa la leeyahay inuu beegsi yimaado waa suurtagal marka dhinaca kale la qiimeeyo. Wararka kale dunida markaan eegno, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar waxa uu yidhi: "Dagaalkan ha la joojiyo, saliiddii iyo shidaalkii way basbeeleno, way isbedeleen, naf go'aysa waxba kama duwana oo marka la qiimeyo dhaqaalaha dunida dhulka ayuu galay." Sidaasi waxaa leh wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar oo faahfaahin ka bixiyey ee dagaalkan haddii uu sii socdo natiijada ka imaan karta iyo sidau noqon karaba. Wuxuu sidoo kale ku dooday inay muhiim tahay in la dhegeysto fariimaha nabadda oo aan la dhegeysto fariimaha colaadda. Hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar kale waxa uu shaaciyey inay tahay fikradda ugu saxan ee la qaado karo ama looga jawaabi karo in Iiraan u arkaan in isbeddel nidaam uu ka dhaco Iiraan oo xukunka laga tuuro Ayatullah Cali Khumeyni. Wuxuu leeyahay waa fikradda ugu saxan. Yacni waxaa muuqata Iiraan inay target uu yahay hogaamiyaha sare oo uu target u yahay reer galbeed, aba Yuhuud ha noqdaano aba Nasaare ha noqdaano. Sida marka muuqata hadda, madaxweyne Trump wuxuu taageersan yahay warbixinta ah sidii Saddam Xuseen ayaan u beegsanayna Ayatullah Cali Khumeyni. Taasi ma cadda natiijada iyo sidoo kale heerkay gaari doonaan. Waa hagaag. Warbaahinta Aljasiira daqiiqada kor waxay baahisay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay shaaca ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen nin u shaqaynayay hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, kaas oo ka howlgelaya xarunta xasaasiga ah ee ku taalla gobolka Ilam lagu magacaabay galbeedka Iiraan. Sida ay warisay warbaahinta Aljaziira, Mossad weli awooday ku dhex leedaha laleeyahay sirdoonka Iiraan. Taasina waxay muujinaysaa fariinta. Sidoo kale Aljaziira waxay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda iyadoo xiganaysa ninka lagu magacaabo Cabaas Araqji ee Israel waxay weerartay xarumo shidaal oo ku yaalla gacanka, taasoo caddayn u ah inay rabto inay dagaalkan ku fidiso gobolka oo dhan, yacni inuu ka gudbo xeerka dagaalka. Isla warbaahinta Israel, waa warbaahinta Aljaziira, waxay sheegtay in xilligan wixii ka dambeeya aysan suurtagal ahayn. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan sidoo kale wuxuu ku warramay in ciidanka ilaaladu markaasi weerarkay ku qaadeen Israel ay u adeegsadeen gantaal cusub oo weli aan la tijaabin oo leh awood wax burburin. Waxaana uu sheegay inuu markaasi burburiyey ama burburin uu ka dhaliyay xarumaha hay-adaha amniga Israel, xilli hore Iiraan ay u sheegtay inay qarxisay xarunta Mossad ee duulaankii ugu dambeey. Hadda waxaa markaa muuqanaya dagaalkan awood sheegashada ka sokow markaan laba weji ayuu isku bedelay: kow, dhinaca sirdoonka; labo, Dhinaca targetka, yacni targetku waxa weeyaan gantaalka la tuuro inaan lagu khasaarin meel yacni aan muhiim ahayn, xitaa shacab inaan lagu khasaarin. Waa in lagu hubsadaa marka halkii loogu talagalay oo ah mas-uul horta in la qaarijiye. Macnaha Iiraan sidaas ayay hadda ku howlgalaysaa. Sidaasi daraaddeed waa tallaabo suurtagal ka dhigaysa in isbedelo kala duwan ay iman karaan. Wararkaas waa kuwa deg dega haddana soo gaaraya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.